Waa nidaam cusub oo horseedeen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Jariiban iyo maamulkooda, kadib kala fadhigii 18aad fadhigiisa labaad oo ahaa fadhi daahfuran oo ay bulshadu ka qayb galeen, sida nabadoonno, ururada haweenka, dhallinyarada, booliiska, maxkamadda iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug, kaas oo si daahfuran ay uga qayb galeen kala fadhigan golaha deegaanka, kaasoo dhammaan looga hadlayay horumarinta degmada Jariiban. Kulankan ayaa ahaa mid ay baarlamanku kula xisaabtamayeen maamulka degmada, gaar ahaana guddiga fulinta. Si kale haddii aan u dhahno, waa guddoomiyaha degmada, guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha dowladda hoose ee degmada Jariiban. Su'aalo dhammaan looga hadlayay wixii qabsoomay iyo sidii degmadu ay horumar ka baaxad weyn meesha ay hadda maraysa degmada Jariiban ayaa ka soo baxay kulanka kala fadhiga golaha deegaanka ee degmada Jariiban. Waxaana xusid mudan kulankan inuu yaalay mooshin qaar ka mid ah guddiga fulinta laga keenay, kaas oo isla xisaabtan kadib meesha ka baxay. Waa markii ugu horreysay oo Puntland uu ka furmo kala fadhi lagula xisaabtamayo maamulka degmada, isla markaasna bulshada iyo baarlamanku ay isku mid su'aalo u weydiinayaan maamulka degmada, doorna ay ku leeyihiin kala fadhi muddo soconaya.
Waxaan kaloo su'aashaydu ku dhammaystirayaa sharciga aan ku wada shaqaynayno oo aan ku wada joogno oo aanu u hoggaansannahay. Low lamar 7 uma hoggaansana ninka la yidhaahdo guddoomiyaha iyagu.
Gudoomiye ku-xigeen, waxaan ku su'aalayaa, waxaad ku timid xasaanad iyo doorasho. Titleka aad sideetinna 21-ka iyagaas marka la kala qaado, annagaa is doorannay, dowladdii dhexaana baana noo idmatay. Xildhibaanku wuxuu xasaanad helaa markuu local horta ka soo baxo oo meesha uu ka soo gelaya ay soo doorato, wasaaradduna shaaciso. Marka la dhaariyo buu xasaanadda helaa. Xasaanadda adoo ku soo baxay, election baa dhacay, doorashaa ku timi. Waxaan rabnaa inaad yacnaha nala wadaagtid. Waxaa jirta xildhibaanada wax ay wadaageen, wixii ay baasgareeyeen oo ay isku raaceen waa aad joojisay, sharciga aa u adeegsatay iyo qodobka.
Anigu mooshinka iyo xilka qaadista diyaaruma ahayn, ilaa runtaa fiican moogtahay, laakiin waxaan diyaar u ahay ilaa iyo meesha ugu dambaysa oo wax ku saxmayaan in la aado oo aan sokay waxba laga soo marin, inaan layscaayinna waa rabaayoo aan maaragtay siyaabo qanjaafulo gurmaaxa oo qurun ah oo innaga ina ku soo noqonaysa inaan loo wada hadlina, si hufan in loo wada hadlo.
Guddoomiye, waxaan ogahay anugu mashaariic degmadaan leedahay oo timid oo noqotay oo meel kale laga fuliyey, meel kale laga fuliyey, maaha wax la waayey, meel kale ka fushay oo balaayiin dollara. Caqabadda dhaqaalahaas Puntland ka soo baxay, gobolka Mudug soo maray, degmada Jariiba yimid oo aan ka fulin oo ka noqday, caqabadda sadiig halkan baan kaaga rabaa.
Isla waa xoghayaha weeye, waa dakhliga meesha noogu daranoo aanu ku baaba'no ayada. Qodobka 63aad farqadiisa labaad waxay qeexaysaa in la helo noocyada canshuuraha iyo diyaarinta dakhliga soo xarooday. Su'aashaa waxaan u dhigayaa: ma haysaa liis dhammaystiran oo qeexaya noocyada canshuuraha degmada?
Cabashooyinka oo xildhibaanku weydiiyey, dabcan wixii cabashaa, caqabadaha jira, cabashadaha waa la isweydiinayaa. Inaan ka shaqeyna diyaar baanu nahay, wixii hadda aan dhaafnana diyaar baanu nahay. Mashaariicda annaga oo joogna nala kama soo qaybgeliyo. Waa dhibaatada ugu weyn oo degmada haystaa. Yaa yidhi xildhibaanow mashaariic ka qaybgal? Lowgaan baradaah oo jeebka noogu jiro, lowla marsama yidhaahdo, xaggee uga qoran yahay? Golaha fulintu shaqay leedahay. Maxaan ku rahdaa, xildhibaanna golaha joogtaduna wuxuu leeyahay wixii wiiggaa la qabtay shaqadii socotay inay note ka qaataan. Golaha, maxaan ku rahdaa, xildhibaanaduna xisaabtan bay leeyihiin. Annagaa waxaan degme ahaan garannay oo aniga guddoomiye ahaan iyo golaha iyagii fulintu, maadaama Jariiban waxa ugu badan oo ay abuurtaan ama jira ay yihiin problemka, in aan everything oo timaada inta wada fadhiisanno golihii joogtadii annagu inaan qaybinno.
Ma imaan Jariiban wax aan golaha joogtada iyo golaha fulinta iyagoo halkaa fadhiya aysa qaybin. Anaa waxaa igu qabsataa wasaaraduhu igu qabsadaan oo waxay igu qabsataa hay'aduhu. Waay guddoomiye aad annaga maxaan ku xildhibaan ugu barmaysaa? Maxaa shaqada xildhibaan ka galay? Shaqada fulintu shaqay leedahay, xildhibaanada joogtada ama xildhibaanaduna shaqay leeyihiin. Marka in maanta xildhibaan aniga uu yani dacwo igu qoro mashaariicda fulinaan ka soo dullacay oo aan la ii yeerin oo sharcigee ku taallaa inaan kuu yeero?
Golaha baarlamaanka oo dhammaystiran baa 100 kaar waxay yidhaaheen dadka noocaasa aan siino. Guddoomiyaha soo jeediya, waa la isku raaca. Dadkaasina waxay ahayd dad disable ah oo lasoo diiwaangeliyey oo annaga aan markaas noo diiwaan gashanayn oo miiska noo saarayn kala sukulkoodii, laakiin lasoo qoray. Degmada guddi bay leedahay. Ha, dadka baahiyaha gaarkaa qaba degmaduna guddi bay leedahay. Dadkaas soo qoridooda guddigaa ma marin. Golahan deegaankana iyada oo bannaano aan soo qorin inta ka fariisteen ma ansixin, laakiin xafiiska ayay ka timi, dhibna kama qabin annagu. Example, qof golaha deegaanka ka mid wax wanaagsan hadduu keeno oo lala qaato, dambi kuma qabo. 100kaas markaan dadkaas siinay, waxaa ka dhashay karees guddigii 11 xubnood way guddiga qayb baa hadda fadhidaan malaynaya. 11ka xubnood waa u yeernay, waxaan rabnaa 100kaa qof baan wax siinay, waa dadka noocaasa, ma naqaan waxay yihiin, ma aanu akriyin warqadooda, ma naqaan. Waxaa idinka codsanaynaa 100kaas kaar inaa 100kaa qof meesha ku qoran siisaan, mana naqaan waxay yihiin. Dad baa soo qoray oo liiskaa meesha la keeno, xataa guddoomiyahu ma aqoon, xildhibaanada nin yaqaan kuma jiro. Guddigii 11kaa way diideen, ilaaqna waa kala wata.
Gebagabadii ayaa laga soo saaray guddiyo lagu horumarinayo degmada Jariiban, kuwaas oo la doonayo muddada 6da bilood ah ee soo socota degmadu meesha ay marayso meel ka sii sarreysa inay gaarto, kuwaas oo la shaqayn doona guddiga fulinta ee degmada Jariiban, gaar ahaana guddoomiyaha ku-xigeenka iyo weliba xoghayaha dowladda hoose.
Guddi waxa weeye guddiga horumarinta siyaasadda, dhaqaalaha iyo dabagalka. Guddiga labaad asna 7 xubnood buu ka kooban yahay, guddiga ilaalinta xuduudaha, xallinta khilaafaadka, wacyigelinta dhismaha xaafadaha iyo degsiimooyinka.
Kulanku waa inoo xiran yahay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, xildhibaanadii safarada soo galay, bulshadii inoo fadhiday, xildhibaanadii tabashada qabay.
Cabdikhayr Maxamed Jamac, Puntland TV, degmada Jariiban ee gobolka Mudug.